Kuwa dhahaya banaanbaxa waa kuwaan ilmahoodu Xamar jooga, guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan.
Amar guud oo lagu baajinayo banaanbaxa maalinimada berrito ah la qorsheynayay inuu ka dhaco Muqdisho ayaana sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey saraakiishu waxa ay ka yeelanayeen kulan degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ergooyin kala duwan uu diray madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si looga baajiyo banaanbaxa uu maalinimada berrito ah uu markaasi Sheekh Shariif iyo xubnaha mucaaradka ah ay ku dhawaaqeen. Arrintaasi Shariifka si cad ayuu ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan marnaba baajin doonin, waxaana uu sidoo kaleeto uu ku dhawaaqay go'aano ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Macalin Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, isagana waxa uu soo saaray in wax tallaabahana la qaadi karin xasilooni darro amni iyo sidoo kaleeto fale la xiriira banaanbaxyeen inaysan ka dhici karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba berrito maxaa dhici doonaa? Muxuu yahay qorshaha mucaaradka iyo go'aanka ay dhinaca kale ay qaateen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya? Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, amarada culus ee kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi go'aanka uu soo saaray, ergooyinka dhexdhexaadinta waday oo iyagana fashil uu kusoo dhammaaday natiijadoodii iyo kulamadoodii. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kulan degdeg ayaa waxaa isugu yimid saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kaleeto kulankan uu ahaa mid si weyn loogu lafuguray saacado fara badan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, go'aankay markaasi ay qaadan karaan laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto tallaabada ay kaga hortegi karaan damaca markaasi xubnaha mucaaradka iyo banaanbaxa ay markaasi ay qorsheynayaan in maalinimada beritaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir goobjoog ayay ahaayeen kulankan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin iyo saraakiisha ciidamada ee degmooyinka dhammaantoodba waxay markaasi ahaayeen kuwo goobjooga, islamarkaana waxaa muddo fara badan la lafagurayey, la falaqeynayey sidii markaasi looga hortegi lahaa dibadbaxan iyo sidoo kale banaanbaxan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin oo warbaahinta la hadlay marka uu soo gabagaboobay kadib kulankan waxa uu tilmaamay laba qodobba in aanan laga aqbali doonin dadka qaarkood isku dayaya in ay magaalada Muqdisho ay tallaabooyin ay ka sameeyaan. Midda koowaad waxa ay tahay wax la xiriira amni darro in aanan laga sameyn karin gudaha caasimadda ee Muqdisho, taasoo muuqato inuu yahay go'aankii ugu dambeeyey oo la xiriira in aysan dhici karin wax banaanbaxa in laga sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Go'aanka labaad waxa uu Macalin Mahdi Cumar Muumin uu ku tilmaamay inay tahay in aanan la arki karin dad hubaysan islamarkaana hub ku dhex sita gudaha caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo aanan ahayn kuwa markaasi ruqsadda iyo sidoo kaleeto ogolaanshaha ka haysta laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, sida uu markaasi uu tilmaamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga ku sugan wadanka Jabuuti ayaana sidoo kaleeto saraakiishan iyo qeybaha kala duwan ee markaasi ciidamada waxa uu ku amray in ay noqdaan kuwa markaasi gacan bira ku qabto amniga magaalada Muqdisho oo aynan cidna ka yeelin in ay xasilooni darro iyo sidoo kaleeto amni darro ay markaasi ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kaleeto uu horay isugu dayey in uu xubnaha mucaaradka uu qanciyo islamarkaana uu baajiyo banaanbaxan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu ergooyin uu u diray madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ergooyinkan ayayna sidoo kaleeto Sheekh Shariif waxay kula kulmeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay. Sheekh Shariif waxa uu si cad ugu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi doonayso in dalkan iyo dadkan ay markaasi si awood ay kusii joogto, islamarkaana aanan marnaba laga aqbalaynin. Waxa uu tilmaamay in shacab fara badan ay markaasi dhibanayaal u yihiin, kuwaasoo uu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan ee loo geystay tacadiga iyo sidoo kaleeto dhibaatada. Waxaana uu tilmaamay in uu isaga uu u doodayo dadkan markaasi loo geystay dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxa uu shaaciyey in Dowladda Federaalka Soomaaliya marar badan loo dulqaatay, islamarkaana wax badan ay mucaaradku ay usoo sabreen, dhowr jeer oo kala duwanna banaanbaxan laga baajiyey, laakiin kani waxa uu shaaciyey inuu yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana aynan aqbali doonin in laga baajiyo, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaana sidoo kaleeto ergooyinka waxa uu tilmaamay in dhowr jeer oo kala duwan talooyin ay usoo jeediyeen uu qaatay, islamarkaana uu aqbalay, laakiin haatan wixii ka dambeeyo talooyin haddii ay markaasi usoo jeediyaan in uusan marnaba qaadan doonin, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ergooyinka ayuuna sidoo kale fariin ugu dhiibay dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dowladdu in ay muhiim ay tahay inay aqbasho banaanbaxan iyo kacdoonkan, islamarkaana dadka banaanbaxa dhigaya in ay markaasi amnigooda ay sugto dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon karin go'aanada iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay soo gabagaboobeen waayihii iyo sidoo kaleeto rajadii kale ee uu markaasi uu qabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu markaasi uu tilmaamay Shariifka. Inta badan xubnaha mucaaradku waxa ay diyaariyeen dadkii kala duwanaa ee markaasi ka qaybgeli lahaa banaanbaxan, kuwaasoo xilligan iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar soo baxayo oo xubnaha mucaaradka ka soo baxay qaarkood waxay tilmaamayaan in dadka banaanbaxa dhigaya ay dhowr iyo 20,000 oo qof ay kor u dhaafayaan, 17,000 oo ka mid ah ay yihiin dadkii markaasi laga barakiciyay guryahooda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dadkaasi ay si qasaba markaasi ugu barakicisay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa inay tahay go'aankii iyo sidoo kaleeto tallaabadii ugu dambeysay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, islamarkaana waxa ay muujinaysaa go'aan iyo sidoo kaleeto dhaqan kale oo iyadana markaasi la xiriirta in mucaaradku markan ay soo jeesteen, islamarkaana si awoodda ay doonayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qasbaan, sidoo kalena ay ku muquuniyaan in ay aqbasho banaanbaxan iyo sidoo kaleeto wax kastoo iyagu ay rabaan. Bartamihii sanadkii hore iyo sidoo kale dabayaaqadii sanadkii hore ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa markaasi laga diiday xubnaha mucaaradka banaanbaxyo kala duwan oo ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Banaanbaxyadaasi inta ugu badan waxaa markaasi gacan bira ku qabtay islamarkaana diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dowladdu xilligaasi ay u adeegsatay duubabka dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho in iyagu ay noqdaan kuwa markaasi aan baajinay banaanbaxani, waxaana sidoo kaleeta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba jeer oo kala duwan markaasi laga baajiyey banaanbaxyo la doonayay in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo iyadana markaasi lagu tilmaamay in ay ahayd midda keliya oo markaasi muujinaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga guuleystay in banaanbaxan ay waa aan iraahda mucaaradka in laga guuleystay in banaanbaxan ay markaasi ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbaba waxay markaasi u muuqataa go'aan iyo sidoo kaleeto tallaabo kale oo horle oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo kasto ay markaasi ku dooneyso in ay ku baajiso, islamarkaana awood iyo sidoo kale ciidanba ay ku adeegsato. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaasi ay diyaarisay ciidamo gaar ah oo iyaga markaasi ka hortaga tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa ay markaasi isku dayaan xubnaha mucaaradku inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa loo adeegsan doonaa goobaha kala duwan in bandow la saaro, waa halka markaasi cabsida ugu badan ay ka jirto, iyo sidoo kaleeto waddo kasta iyo goob kasta oo markaasi la isku dayo in banaanbax iyo sidoo kaleeto lagu dhigo tallaabo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan waa la diyaariyey, waxaana ay sidoo kaleeto yihiin kuwa iyaga markaasi qaadaya mas'uuliyadda iyo tallaabada laamaha ammaankana. Waxaa sidoo kaleeto lagu amray cid aynan ogolaasho ka haysanin in aysan banaanbax ku dhigi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba waxaynu eegi doonaa go'aankan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto isku diyaarinta mucaaradka ee banaanbaxa berrito ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warka ugu horeeyo ayaan idinkula wadaagi doonaa.